Inay iyadu wax addoonsato. Waxa kaaga daran, way ku caayayaan, nasabkaagay caayayaan, reerkaagay caayayaan, qabiilkaa tahay caayayaan. Waxay ku odhanayaan, maxaa tahay ood ismoodaysaa annagaa waxe. Sheekhooga iyo shariifkooga iyo siyaasigooga iyo ka ugu weyn waa uu caytamaya. Tusaale waxa ah Muuse Biixi wuxuu yidhi, awoogay uu idinka adkaa, saasuu ku leeyahay dadkii madaxweynaha. Awoogay awowgaabuu ka adkaa, aabbahayna aabbahabuu ka adkaa, aniguna idinkaan idinka adka. Waa waxaas kii ugu weynaabaa sidaale. Maxaad ula yaabaysaan odayadan imika imanaya ee caytamaya ee nin Soomaaliya caaya, waan kaa adkahay, waan ku dilayaa, waa in lagu dharbaaxay ahayd iyo in xiniyaha lagaa saaro iyo in lagugu joogjoogsada hadan. Waxaana sidaa lihi reerka dhan baa iska sidaas. Haddiise waa culture inay dadka caayaan, aflagaadeeyaan, fadeexadeeyaan, oona wax ishooda jirin. Marka lalama noolaan karo haba yaraatee, waxna laguma darsan karayo, waayo dee waxa afkooda ka soo baxaya waad aragteen. Xataa Jabuuti iminka waa dal kale oo iyaga kuma jirto, haddana habeen dharaar Jabuuti caayayaan, dowladday caayayaan, madaxweynehay caayayaan, way aflagaadaynayaan. Waa daily base inay dadka caayaan. Marka cid la noolaan karaysaa ma jirto. Markii ninkii magaciisa ma raba inaan sheega, ninkii xildhibaanka ahaa ee Hargeysa lagu aflagaadeeyey, ee qabiil ahaan loo caayay, nasab ahaan loo caayay, lagu yidhi waan ku xidhaynaa waayo reerkaaga itaal ma leh la yidhi, Samaroon abtiyaashay way u gurmadeen, way u hiiliyeen. 100,000 ka badan baa u soo baxday, way u hiiliyeen. Laakiin isaga uu ka hiiliyey dadkii u soo baxay ee calankii Soomaaliyeed wejiga ku soo qaatay ee uu odhan karaayey madaxweynihii Awdal State baan ahay, halkaa ka odhan karaayey amba urur uu leeyahay ku dhawaaqi karaayey, uunbaa boodboodo idhi SNM ha noolaato oo Somaliland ha noolaato. Waa yani waa wax laga naxo. Dadkii u hiiliyey buu ka hiiliyey. Qoladii looga hiiliyey ee caayaysay ee aflagaadaynaysay ee waan kaa qaadaynaa xukunka oo waan ku xidhaynaa oo waanu ku dilaynaa oo dacas baan kaa dhigaynaa kuwii lahaa ee looga hiiliyey buu halkii ku ammaanay, kuwii uga hiiliyey buu hortoodii ku ammaanay. Anigu beri horaa ninkaa arkay, waxaan arkay isaga oo waraysi bixinaya MMTV. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waan ka goono, waan aqoonsi baan la soo noqonayo, dowladnimadeeda baan la soo noqday. Isagoo lena waan dhegaystay. Wax dowladnimo ah oo lala soo noqday oo dunidan jirtaana ma jirto. Waa been wuxuu sheegay, been been buu akhriyay. Marka waxaa ka dhow Kabuuni la yidhaahdee dadka caaya ee Cire iyo Xirsi uun caaya iyo xusbiga Wadani ka la yidhaahdo, xusbiga Wadani kan caaya ayaa isaga ka dhow. Laakiin isagu waa nin fogaaday weeyaan, reerkanuu aaminsan yaho nolol baa jirtay isma leh. Shalay hadduu ku dhawaaqi lahaa Awdal State amba madaxweyne Awdal State ama madaxweyne Samaroon hadduu ku dhawaaqo, saasaa loo garabgeli lahaayo 100,000 dad ka badan isagoo dhex jooga cidna lama hadasheen, lama hadasheen haba yaraate. Laakiin dee maxaa dhacay? Kuwii u hiiliyey ayuu ka hiiliyey. Markaasuu qoladii ku ammaanuu boodbooday sida daayeerka. Qoladii uu ka yimiday ee uu qaxootiga ka soo noqdo, uu dadkiisa tolkii ugu yimiday ee uu ka soo baxay ayuu halkii ku ammaanay. Waa meel ka dhac dunida. Kan kalaa ka fog, kan kalaa ka dhow ee la yidhahdo Buuni caloosha weyn leh, kanaa ka dhow, waayo kani dadkuu caayaa. Inuu wax caaya ayaa loogu talagalo. Waa iska slave, guri buu iska joogaa, meel buu joogaa oo caaya. Waa sidii ayga bilaa silsilada. Ay baa la ydhaha, waxa weeyaan kalbi bilaa silsila. Uu ku caayaya, dadkii buu aflagaadaynaya, madaxdii buu caayaya. Laba nin oo ilma adeeru midna caayaya, midna ammaanaya, iyaguna lama hadlaan, uma jawaabaano. De hadduu ay ku qaniino, adna qaniini maysid, hadduu ku leefana leefi maysid, cidna uma jawaabto, waayo waa la arkay standardkiisa. Marka kaas ayaa ka dhow isaga. Adduunyada taariikh uu ku leeyahay ninkaas xildhibaanka, magaciisa ma rabo inaan sheege oo waan ka yaqiiqasoonaya afkayga inaan kaga hadal qaado. Xildhibaankaas wax talo, yani wax adduunka u hadhay oo sharafi ma jirto. Reerkii dadkii uu ka dhashana sharaf darra ayuu dhigay. Waxaa kaloo rabay reer annaga dhulka meesheedii nagu dhegay oo qabsaday oo tuugo nagu bilaabay. Boorkii Jabuuti waa la xadayaa, waa la curyaaminayaa. Reer faamil baa qabsaday, faamil baa qabsaday security oo baabuurtii waaweynee iyagoo wata ayay alaabtii ku guranayaan, materialkii bay ku guranayaan, waxay ku guranayaan spare partkii. Lama baadhayo iyaga, kan albaabka jooga ma baadhayo, way xadayaan. Mar horena waan sheegay, war tuugaa jirta, war ha isku halaynina, waa tuugo meeshan waxaa joogtay. Waddankan col baa laleeyahay, dad cadow ku aweeyaan, waxaa ka qabta 100.
Baan la hadlay madaxweyne Ismaaciil Margeelle iyo ninka Xasan Siciid la idhaahdo. Wixii aan ka digaya waa kaa u dhacay. Way xadeen birihii bay gurteen, Hargeysay geeyeen. Qaar baa la qabtay oo jeelka ku jira. Jeelkana waxaa jooga Habar Walbaa joogta, Mustafa Isbuug walaalihii baa jooga, kuwii lahaa annagu Habar Awala, Habar Awal baan meesha u joognaa, dadkii ku dhaaranaya baa jooga, kuwaasaa jooga. Marka dalkani waxaa lagu yahay cadow. Cadowgana waan aragnaa, wuu noo muuqdaa. Maaha cadowgii SNMtu ay sheegi jirtay Soomaali baa cadow noo ah, maaha. Annaga cadow baa jira gudaha yagii nala nool oo cadowna nagu ah, oo in wax laga qabto u baahan, dowladdu inay wax ka qabato u baahan. Halkii wadnaha iyagu yaallay, xiniyaha iyagu yaallay, dowladda Jabuuti ay sirteedu taallaan, nin Ciise Muuse loo dhiibo, Isaaq oo Habala wara oo haysta, oo halkan Hargeysu wararka usoo sheegaya. Safaaradda waa safaarad muhiim ay noo tahay Jabuuti. Dadka reer Jabuuti oo dhan safaaradda Addis Ababa waa muhiim. Looma dhiibi karo ninkan meesha jooga, waa double agent, qoladan kale u shaqaynaya. Marka in loo dhiibaa dembi bay ahayd, waa qalad bay ahayd. In laga qaado, si ugu dhaqso badan laga qaado ayaan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa nimankan boorka jooga ee madaxda ah saddexdaba in laga qaado iyagana. Waxaan kaloon codsanaynaa nimankan dalka xadaya ee haddana mas-uul ah ee baabuurta waa balballaadhan wata ee ku guraya materialka iyo boorka alaabtiisa ku guraya ee xadaya, in iyaga laftooda wax laga qabtaan u baahana. Dalkan in loo gurmadaan u baahana. Dalkii waraabaa galay, dugaag baa galay, dalkii waa lagu kala tegey, dalkii waa lagu kala tegey. Waxaan u baahannahay in loo gurmado ayay Jabuuti u baahan tahay. Iminka xalay waxaa laga soo sheegay gabadh laga casumay Hargeysa oo nin Ciise Muuse Hargeysa ugu yeedho oo yidhi waxaan samaynaynaa maxay dhaqan iyo hidiya dhaqan iyo waxaankaaya. Markay timiday halkii baa lagala baxaa laygu yidhi, xafladda lagu hay ayaa lagala baxay. Ninkaa Ciise Muuse ee meesha haysta ayaa shirqoolay. Qolo indhaha xidhan baa timidoo way qaateen baa layidhi gabadhaas oo Muuse Biixi ninuu dhalay. Adduunyada waxaa jiri jiray markaan xalay maan xalay la ii sheego la yidhi ku Muuse Biixi dhalay ayaa la yidhaha waxa leexsan. Maxaa la yidhahdaa? NNsta maxay baa la yidhahdaa? Qolada sirta ee leexan baa la yidhaha baa laygu yidhi. Waxaan xasuustay nin la odhan jiray Duvalier oo ciidan lahaa, ciidan ka hor yimaada, ciidan isagu uu leeyahay reerkiisu, Duvalier dalka Haiti. Ka cadow baa walaal nala ah annaga, dhibaatadana haysata cadow baa walaal nala ah. Laakiin dadkii way noo muuqdaan maanta, dadkii way bislaadeen, abtiyaashay Samaroon way bislaadeen. Waa adiga arkay, hoggaan uun bay u baahnaayeen. Markuu kii ka dhex boodboodayey, uu boodboodaya sida curriga, uu lahaa Somaliland ha noolaato, Awdal State inuu yidhaahda ahayd, inuu dadka niyadooda iyo qalbigooda ilaaliye oo Awdal State ha noolaato uu yidhaahdo, ku dhawaaqo madaxweynaha Awdal State. Laakiin ceeb baa ka dhacday, ceeb baa waan ka tacsiyeynayaa Samaroon, laakiin waad gaadheen. Adduunyadan reer reer gumaysan karaa ma jiro, dal dal gumaysanayaa ma jiro. Afxumadaa kaga daran, aflagaadadaa kaga daran, nasabcaygaa kaga daran, ihaanadaa kaga daran. Dadkaasaa loo aheeranayo ay reerkaas u caayayaan sheekh iyo shariif. Wax lala joogi karo, waxna lagu darsan kara maa. Soomaaliya, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan ka xumaaday ninkii la soo dhaweeyey iyo wixii uu ku hadlay iyo yani waxay igu noqotay wax aan la qaadan karin, disaster, wax disaster ah ayaan dareemaya. Dadkaas heerka ay gaadheen iyo soo bixitaankeegii iyo say u soo dhoweeyeen boqolaal kun oo qof, iyo intuu dhex boodo qoladii uu ka cabsoonayay, uu ka soo galay, uu ka soo baxsaday, ihaaneeyey ee.